رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii ku jirnaa, faslun fii nafaqati alaqaaribi, aqaaribta biilintooda iyo nafaqayntooda ayaa laga hadlayaa. Wa nafaqatu alwaalidiina, waalidiinka iyo walmawdiina, kuwa la dhalay, waajib. Waxaa waajib ah nafaqaynta labada waalid ama waalidka iyo wixii markaa la dhalay in la nafaqeeyo ama ay isnafaqeeyaan. Fa ama alwaaliduuna, waalidiinta, fatajibu waxaa waajib ah nafaqatuhum, nafaqayntooda, bishartayni, laba shardi. Laba shardi haddii waalidka la helo in la nafaqeeyaa waa waajib. Kow, alfaqru, waa faqriga, iyo wazamaanatu, zamaanada. Zamaanada waa nusqaanta. Haddii waalidku uu faqri yahay waa in la nafaqeeyaa, zamaanana ay la jirto, waa lixaadkiisa wax ka dhiman. Aw alfaqru iyo waljunuunu, faqri iyo welina waa wuu qabaa, waana faqiir, haddana waa junuun, waa waali, wuu waalan yahay. Labadaa haddii la helo, labadaa shardi, waalidka nafaqayntoodu waajib bay markaa noqonaysaa. Wa ama almawluuduuna, kuwa la dhalayna, fatajib waxaa waajib noqonaya nafaqatuhum, nafaqayntooda, bihalaathati sharaa'iti, saddex shardiyaal haddii la helo, shuruuda saddex ah haddii laga helo kuwa la dhalayna, waalidku inay nafaqeeyaan waajib bay ku noqonaysaa. Alfaqru iyo wasigaru, waa faqri iyo yaraan, saqiirnimo iyo faqri bu isku darsaday. Aw alfaqru iyo wazamaanatu, waa faqri iyo zamaano, macnaha nusqaan, kala dhantaalid, lixaadkiisa wax ka maqan, lixdiis lixaad taa ma aha, iyo wixii mid ah. Aw alfaqru waaljunuun, ama faqri iyo waali. Inta haddii laga helo saddexdaa shuruud, kii la dhalayna asagana in la nafaqeeyo waajib ayay markaa noqonaysaa, waajib ayay markaa ahaanaysaa nafaqayntiisa, waa haddii saddexdaa shardi laga helo. Aw alfaqru waaljunuunu. Wa nafaqatu araqiiqi, addoonka nafaqayntiisa, iyo waalbahaa'imi, xoolaha, waajibatun, ayaduna waa waajib. Waxara iyo lo iyo riyo iyaad soo xiratay, inaa nafaqaysa waajib waay. Suu qofku ku nafaqaya biqadari alkifaayati, kifaayo qadarkeeda, kifaayo qadarkeeda, waa qadar kifaaye ahoo wixii ku filan inuu markaas siiyo. Waa addoommada iyo bahaayimta, waa xoolaha. Walaa yukallafuuna, ma lagu kalifahayo, min alcamali, xagga hawsha iyo shaqadana, maa laa yutiiquuna awoodi karin. Addoonkii wuxuusan awoodi karin uma kartid oo shaqo ah. Waatuu xadiisku tilmaamay, ha ku kalifina waxaysan awoodi karin. Haddaad ku kaliftaana faaciinuuhum, ugu kaalmeeya, saasuu xadiidku ahaa. Marka lagu kalifayo, walaa yukallafuuna, ma lagu kalifahayo, waa addoommadii iyo xoolihii laftigooda. Bahaayimta, awrkii baa rabtaa inaad rarto, wax tankiisa aan ahayn uusan qaadi karin baad saartay, ma loo baahna. Waa min alcamali maa laa yutiiquuna, waxaysan markaa awoodi karin. Faslun Fii nafaqati azawjati, sawjada nafaqaynteeda, xaaska ninku soo yaa laga rabaa nafaqaynta? Aabaheeda waa maya, ninkii day ayaa nafaqaynteeda laga rabaa. Wa nafaqatu azawjati, sawjada nafaqaynteeda, sawjadii almumakkinati makanisay, dhiibtay, min nafsiha. Zawjad waaye, laakiin nafteedii kuuma dhiibin. Hool ma qabanayso, guri ma kaaga shaqaynayso, raashin ma kuu karinayso, habeenkii haddii aad kaalay dhahdo naga tag bay ku leedahay. Mumakino ma aha, laakiin waa inay mumakino noqotaa, mid makanisay, dhiibtay, sallintay nafteeda, ninkeeda u dhiibtay. In la nafaqeeyataa waajibatun, waajib waay. Wahiya muqadaratun, waana mid qiyaasan, waa mid muqadaro ahoo la qadaro. Waxay ku xiran tahay ninka qaba suu yahay, faqiir miya mise waa taajir, ma dhexdhexaad baa, saasay ku xiran tahay. Nin faqiir ahaa qaba, maalin kastana waxay rabtaa inay beer ku quraacato, leg in habeenkii bahalkan magaciisa bitsaha ay ku cashayso. Ninkeedana waa faqiir, masaxune ma jirta dheh. Waxa waaye nin taajir ahaa qaba, nin taajir ah ayaa qaba. Markaasaa wuxuu rabaa habeen walba inuu cambuulo salka u geliyo maskiinta, ilaahay ka badtagto. Duhurkiina muxuu siinayaa? Soor iyo dalca bilaash. Hilib ma soo iibinaayo, digaag ma u keenaayo, ya cambuulo way cambuula fiican yahay abte, waa fiican yahay ma abte, cambuulada fiican tahay, laakiin haddii lagugu daldala ka war bar kasta. Ismaaciil wuxuu awoodi karaa maanta inuu baasto iyo alforne iyo hilib la dubay iyo inuu keeno, soomaa? Waa taajir. Markaasuu habeen walbana digirtaan uu ku daldala iyo saliid caddey, ma soconayso. Marka wahiya muqadaratun, waa mid muqadara ah, waa mid la qadaray oo raggaa la fiirinayaa. Azawju ninku mu'siran, mu'sir hadduu yahay, mu'sir waxaa laga wadaa waa nin xoolo leh, nin fudud waaye. Fa muddaani, laba mud ayaa la rabaa inuu biil ka bixiyo, uu ka dhigo, oo min ghaalibi quutihaa, quudkeeda kan ugu badan ah. Mud ah, masoora ugu badan, maqamadii sareen baa u badan, wixii meesha laga cuno haalib ahaan midkan ugu badan yahay, laba mud baa laga rabaa maalintii. Wa min al udmi, xagga udmigana waa laga rabaa. Udmiga waa maxay? Waa goosaartii. Haye, 2 kiilo beriisuu keenay, meeshuu soo dhigay, maxaa lagu cunaa? Aawa wixii lagu dalci lahaa, aawa saliidii, aawa mataqaanaa hilibkii hadduu hilib yahay, aawe maraqii hadduu maraq yahay, aawa subagii haddii beriiska subag lagu cunaayo, waa loo baahan yahay. Nasr asagana ma ila cunaayo, asagu ku taataabana, laakiin maqaayadoo ka soo cunay. Maxaa ka ogtahay adiga? Maqaayadoo kasoo cuna, raggaa mataqaanin idinka. Markuu yimaadna wuu kuu beenguurayaa, na noo soo dhig cashada, na cuse kaa dhigaa, nin oo waxa gacantuu gelinaya, bas halaas iska cun adig, inta iga yareed waa ku leeyahay, waa kuu dhaaf, inta iga weyneyd waaye. Marka saasuu ay sameeyaan. Ha hadduu kula cunayo run ha umalaynin. Marka in kaana hadduu yahay azawju ninku mu'siran ama muusiran, hadduu yahay nin fudud xoolo leh, fa muddaani, laba mud. Halkii mud waa nus kiilo iyo wax la jiraan filaya. Labadii mud muxuu noqonaa marka? Kiili iyo waxoogaa, oo min ghaalibi quutiha, quudkeeda haalibkiisa ah, waxa ugu badan ee magaalada laga cuno. Wa min aludmi, xagga goosaarka, iyo walkiswati, xagga dhar qaadashada iyo marashayntana, maabuu bixinayaa jarad ay ku durarsanta bihi ka alcaadatu, caadada. Macnaha sida wax loo isticmaalo meesha la joogo la samaynayaa. Sida loo joogo baati baa loo iibin, soo maa? Shiidaa loo iibinaya, bacweyne, bacyare, magal taqaariir horta kaasaa marka la siinayaa.
Xagga haalibka ama sida ay caadadu tahay. Ma aha gabadha marka lasoo guursado guriga la keeno dhaarkii lagu soo guuri keliya inay iska haysato. Qofka muusirka inuu wax iibiyo, qofka culayska badan waynoo imaan doonaa intii uu kari karo, ka dhexdhexaadka ahna dhexdhexaadnimadiisa saasaa markaa la rabaa. Hay wareerin bay qaataan o dumarka badankood hay wareerin bay qaataan. Sababtu maxay tahay? Xaaji wax ma keeno, yaqaanba dharaa la gadaa iyo bax soo gadaa la yiraahdaa iyo wixii markaa lamid ah. Taas waa mid. Ka labaad, wa in kaana mucsiran, hadduu mucsir yahay waxba ma haysto, fa muddun, mud baa laga rabaa asaga. Kii hor muxuu ahaa? Muddaan, kana waa mud. Mud ayaa markaa laga rabaa. Iyo wamaa yata'adamu bihi, wixii aadaam iidaam looga dhigi lahaa, waa goosaarkiisa. Mud iyo goosaarkii lagu cuni lahaa bihiga. Almucsiruuna, dadka mucsir, fa muddun iyo wamaa yata'adamu bihi, waxay goosaar uga dhigaan almucsiruuna, dadka aan waxaysanin ama culus, wayuksawnahu, ayna ku marasheeyaan dumarkooda. Nin faqiir ah muxuu ilmihiisa iyo xaaskiisa uga dhigaa goosaar? Tibaa la fiirinayaa. Asagana qofka mucsirkaasoo kale ayuu samaynayaa, kaasuu samaynayaa. Hilib waxaa jiro, hilibku waa laba iyo jeeni iyo lug iyo garab iyo gogo-ay. Taa waxaa gata dadka cagta leh, mucsiriinta. Jarjaraa la yidhaahdaa, jarjar, balaq balaq iyo seedaha iyo muruqa iyo kaasaa la goobeeyaa. Qofka saaxiibulciyaalka yar tabareedka ah kaasuu iska soo xaabsanaa. $15 waa $15. Jarjarka 5 kilo gadaya waa meeqa? Nus dollar ama $1. Kaasaa soo wada xaabinaya. Waxaa loola jeedka culus, almucsiruuna, dadka culus waxay aadaab uga dhigaan yuu asagana ka dhigayaa. Wa in kaana hadduu yahay mutawasitan, mid dhexdhexaad ah, fa muddun wa nisfun baa laga rabaa asaga, mud iyo nus. Wa min aludmi, xagga goosaarka, waalkiswati, xagga marashayntana, alwasatu, dhexdhexaad unbunaya asagana, dhexdhexaad ayuu markaa noqonaya. Wain kaana haddii uu yahay miman dad yukhdamu loo khidmeeyo mithluhaa mithalkeeda, fa calayhi ikhdaamuhaa, inuu khidmo u sameeyo, wax u shaqeeya. Gabadhan aada soo guursatay ayaa waxaad ka soo guursatay guri shaqaale joogo, khadaamad ay joogto, booyaasiyaad ka soo guursatay iyadoo gabar aha loo shaqayn jiray. Waxaad keentay guri ay dhabta ku soconayso, mayuu leeyahay, si ku dhici kartaa maba taqaanbo, maba la qabsan kartaa, lay gelaysaa. Suurta waxaa tiri cashuunka baad usoo waxaa tiri biyo soo dhaami, waxaa tiri kan saasaa samee. Ayadana waa loo shaqayn jiray. Famil waxay laga soo waday, laga keenay khadaamooyin iyo shaqaalooyin ay u joogaan. Wa in kaanat hadday tahay gabadhii lasoo guursaday miman yukhdamu, dadka loo khidmayn jiray, mithluhaa mithlkeeda, fa calayhi ikhdaamuha, waxaa korkiisa ah ninka inuu shaqaalo u keeno gabadha. Wa in acsara ay ku aato binafaqatiha, mahayo wuxuu ku nafaqeeyay gabadhii, falahaa fasqu nikaax, way iska fasaqi kartaa. Dood dheer baa meesha ka jirta, laakiin madhab ahaanta waxay tilmaamaysaa inay iska fasakhi karto. Biil mahayuu ku yiri, hadaad biilhin maxay soo guursatay, maxay soo aroostay, igu ciyaare Ma jirto. Waana nafaqeysaa gabadhan, waa in quraacdeedii, qadadeedii, cashadeedii ay heshaa. Wixii layskula sabro waa gooni, wixii layskula sabro gooni waay, laakiin xaq ahaan way u leedahay nafaqadeeda. Haddii ninka uu faqiiro, wain acsara, hadduu cuslaado, ay ku cuslaato binafaqatiha nafaqayntii, falaxa u sugan faskhu inay fasaqi karto annikaaxi. Wakadalika saasoo kalea la fasaqayaa in acsara hadduu cuslaado bisadaaqi meherka qabla dukhuuli gelitaanka ka hor, intuusan la aqal gelin baa meherkeygiisii bay madaxu xoqday maayo macna iska fasaqaysaa meherkeygiisii waa kana dhag miiska u saaray cara noocsataba diidadaa sheegtaaye wax walba waa inay qabataa. Marka saa darteed baa wuxuu leeyahay madhabku, haddii ninka uu cuslaado nafaqaynta gabadha uu nafaqaynayo iyo biilkeeda u waayo, iska fasaqaysaa. Waxaa ka fasaqaya xaakimkaa laga wadaa. Wakadalika saasoo kalea la fasaqayaa in acsara bisadaaqi meerka hadduu ku adkaado ku cuslaado qabla dukhuuli dukhuulka hortiisa. Faslun fi lxadaanati, xadaanada. Xadaana waxaa la yidhaahdaa xanaanaynta ilmaha. Hooyo aabinta isqabaan, ilmaha waa ka dhexeeyaa, laakiin wuxuu dhibku ku yimaadaa marka la kala tago. Ninku wuxuu leeyahay shilin aan ku siinayo ma laha, haddaad shilin isiin qaada ilmaha keen eeda u marka markaas waxa laga tumaa 24 saac qow quqa miskiin. Haddii kale ayadaa waxay leedahay maba rabo ilmahaaga, nin infuray ilmihiisa naartaa ku daataane maba rabo. Naagaha qaarkood say dhahaan nin infuray ilmihiis ma ahayna oo maxaa wahayn weyse adama dhalino, way daadinay. Marka meeluu geey ma yaqaan miskiinka. Hooyooyinka waxbay naga haayaan carruurta marka la fiiriyo ayagaa ku fiican. Arkaysaa hooyo cunugna uu xambaarsan yahay, kuna gacantay ku wadaa, gacanta ay ka wadaa, kuna dhabarku u saaran yahay. Ma ku doonayso, ma qaadi karaa ee ninka? Maya. Mar waa dhaci rabaa, kor usoo qaadaa, mar lugihiisa saas uu kala cidhaa, mar madaxiisu hoos marinaa. Subxaanaka yaa ilaahay, ma awoodi karo, ma samayn karo, ma yaqaanba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xakiim. Xadaana kaasaa loola jeedaa. Marka waa xanaano meesha laga yihahdo. Waidaa arjatahu xaaskiisa, walahu minha walad, ilmana ay u leedahay, fa hiya ayadaa axaqu ku xaqnimo badan bixadaanatihi ilmaha xanaanayntooda ilaa 7 siniin, ilaa 7 sano uu ka gaaro, ilaa 7 sano uu ka gaaro. Cunug hooyadiis tuurtay ama laga qaaday, fiiri diifka saana uga socdaa, madaxiis banqashinaa ku jira, lugtaan nabaraa ka gaaray, dhiiggiisaa socda, carasuu ugu shubaay, way kuusantay, asagoo dhan raf waaye, agtiisa ma istaagi kartid, karaa ka soo baxaya. Si kasta oo lacag badan loo dhiibo saas waa ilmaha. Amaa markay ayadu hayso waa dhalaala, funaad cusbaa loo soo gelinaa, afka wax loo soo marmarinayaa, xabad dhinaca qori bay usoo dhiibaysaa. Fiiri hooyooyinka, subxaana Allah, xabad nacnac qori asoo dhuuqdhuuqayo banaanka usoo baxayaa, kana aabba la-aan ah maba isdhehaysidba. Laakiin markuu asagu haayo kana hooyla-aana waa dhehaysaa. Rafaadka iyo diifta iyo dhibka markaa ka muuqda sababteeda. Marka inta hooyooyinka la celin kara hala celiyo, intii la adkaysan karo hala adkaysto. Yaa loo danaynayaa? Yaryarka, yaryarkaa loo danaynayaa ilaa 7 sano uu ka gaaro. Xadaano hooya iskale. 7 hadduu gaaro, huma yukhayaru, waa loo khiyaar gelinayaa ilmihii, bayna abaweyhi, labadiisa waalid dhexdooda. Fa ayahumaa, labadooda kii ikhtaara uu doorto hee, sullima ilayhi, Kaasaa lagu salimayaa marka. Yarow waatan, aabbahana waa kana, yaa raacaysaa? Hooyadayaan rabaa, gacantay ka qabsanaysaa, wuu ku biila. Hooye ma rabiye, aabahayaan rabaa, gacantaa laga gelinayaa. Laakiin intii 7 sano ilmuhu ay ka yar yihiin, qasab hooyadaa iskale. Hadday jinool noqoto iyo hadday nin aroos, waynoo imaan doontaa, waa laga qaadaa markaa. Wa idaa faaraqa, hadduu faaruqo uu furo arajul ninka zawjatahu zawjadiisa, walahu minha ayna u leedahay ama uga sugnaaday xaggeeda walad, fa hiya aydaa axaqu ku xaqnimo badan hooyada bixadaanatihi waladka xanaanayntiisa ilaa laga gaaro 7 siniin, 7 jir. Uma yukhayaru, waa loo khiyaar gelinayaa, bayna abaweyhi, labadiisa waalid beynkooda, yaa rabtaa baa la leeyahay. Fa ayuhumaa, labadooda kii ikhtaar uu doorto ayaa sullima ilayhi lagu sallimaa, kaasaa haynaya. Wa sharaa'idu alxadaanati, xanaanada shardiyntii waxay shardi u ah sabcatun, 7. Waa in 7 shardi la helo. Caqlu, caqli inuu jiro. Hooyadii waa waalan tahayba, maxay xanaanaynaysaa? Ma jirto. Aabiyu wuu caqli ma lahanba, ama jaad baa waalay ama wax kalaa waalay, xaaladda asagoo ku jira. Waalxuriya dhiibahayo ahaado, waa inuu diin islaam haystaa. Ama hadduusan diin islaama haysanin, labada waalid mid kamida loo dhiibi maayo. Baryaan baa la ronya baan ftiina. Marka ilmaha laga qaado, yaa loo dhiibi jiray? Waxaan maqlaya, run miyaa been miyaa ma aqaane, islaam waayeel ahoo gaalaa loo dhiibaa. Waa meesha ugu liidata. Cunugan muslimka ah, hooyadiis aabiis islaamka yihiin, diinta saliimka ku dhashay, inta ad lagaa qaado lagu dhaho ma istaahishid inaad ilmaha xanaanayso. Alamaanatu iyo amaanada. Amaanadu waxaa gudan kara, ilmaha ilaalin kara qof amaano gudanaya. Laakiin amaano aan lahayn oo khaa'in ah, ilmuhu wuu khiyaanayaa, soo maha? Rasuulka wuxuu arkay baa la yidhi, ama islaan cunugeeda dhehaysa, kaale waxbaan ku siinaa. Maxaa rabta inaan siis baa la yidhi. Timir baa rab inaan siibay tir. Hadday beenta ahaan lahayd, kuwa kaadibiinta mid ka mid ahaan lahayd baa la yidhi. Ilmaha beenta ma lagu tarbiyeeyo. Aamus, jalaabtaan kuusoo gelaya, usoo gal jalaabtada. Aamus waa ku kaxaynayaa, mana wadaysid. Bir wuxuu lagu ku arkayaa wax kasta u sheegtay waxba ka jirin, wanaa kaxaysaa. Marka taasa waxay kalifaysaa ilmuhu inay kugu kalsoonaadaan. Marnaba waa laga ilaaliyaa beenta, marnaba maba tababar maba looga dhigaba, waa iska sirsiraya. Bax xagga wax iga soo qaata, xagguu ujeestay, gas waa u goysaa. Marta aroosay u socotay, saana ujeestay, waxba joogaba meesha, wax jooga male. Way baxday, taxi raacday ama gaarigeeda kaxaysatayba. Asagiina wax ka raaraadsanaya doolaabka hoos, armaajada hoosteeda. Wuu soo baxay, ohinlow meesha la dhacaa. Marka waa inay ammaano jirtaa. Waaliqaamatu, nagaasho inay jirto, waa inayna meel fadhiso qofka wax dhacnaanaynaya. Hooyo hadday tahay, qof dumar ay tahay, waa inaysan wareeg badnayn, waa inaysan safar badnayn, waa inaysan waxyaabo kala badnayn, waa in iqaame ay jirtaa, nagaadi, laabteedana ay nag tahay, ayadana ay nag tahay, meeshay joogtana ay ku nagtahay. Kaasa ilmaha xanaanayn kara. Laakiin subax walbo waxay aadaysaa UN-ka, warays baa lala soo yeeshaa, waayo waa dhoofi rabtaa, subax soo bixis, cunuga hurdaa masaas afka loo gelina, waa laga taga. Taasaa la diiday. Qaama waalkhuluwu, inay ka maran tahay, oo haddii qof dumara tahay ama hooyadii ay min zawjin, nin inaysan nin qabin. Cunugan xanayna, nina waa aroosa, meel misla geli ma jirto. Labadooda midba xaqiisa hoos noqonaya, ama ninka xuquuqaadkiisa lagu tumanayaa, wax badan uu u baahnaa weynaya, ama ilmaha.
Ninaad ku aroostay, nin la-aan la joogay, ee ii sheeg, nin baad guursatay, cunugii xadaanuu u baahan yahay, hooyu u baahan yahay, hooyo boggeeda iyo xabadkeeda inuu ku jifto rabaa cunuga, odagana wuu rabiyaa meesha ku jifto rabaa. See loogu kala goyna? See loogu kala goyna, Ismaaciil? Aw Ismaaciil mus nusmiyo hala kala gooha. Marka saas darteed baa waxaa loo leeyahay khaali ay ka tahay waalkhuluwu min zawjin, zawj. Sidaa darteed baa athar waxay tilmaamaysaa naagtii inta ilmo dhasha, ninkeedu ka dhinta ama la furo, u sabirtay ilmaheeda korsataa, inay ka mid tahay dadka khayrka Ilaahay siinaya jannada, iyo haddii camal fiicanna ku darsato way ka mid tahay. Marka uunsiyaa shida, cunugna waa dhaqaalaynaa, maskiinkaana la hilmaamaa yar ama xaajigaa la hilmaamaa, labada mid ay noqonaysaa. Lama diidana, laakiin wax baa dayacmaaya insha Allah. Fain ikhtalla, hadduu ka baxo, minhaa taa xaggeeda shardun, hal shardi haddii la waayo, saqadat, way dhacaysaa. Marka wax ma xanaanayn kara qofka, caqli ma laha, ama xoriyad male, ama diin ma laha, ama dhowrsanaan ma laha, ama amaana ma laha, ama nagaasho laha, ama nin la-aan ma aha. Markaa ma loo dhiibaayo oo qofkaa ma xanaanaynayo. Kitaabu aljinaayaat baanu geli doonaa, laakiin caawa meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.